Shalay wixii asagu uu qasahay oo dhahaya Etoobiya waa walaalaheen, haddana walaalaheen ma ahan. Eritrea maxay noo tari kartaa? Haddana isagoo Eritrea soo sawiray. Axmed Madoobe oo shalay uu riixayay oo Soomaaliya oo dhan oo diidan, ninkii diyaaradaha u raacayo intaasoo diyaarad laga reebana asagu ahaa. Horta Xasan Sheekh dhibaato waxaa haysa minallaahi ah. Meeshaan haddii Xasan Sheekh Soomaali intay isku timaado oo dhaqanka iyo siyaasiyiinta aan la isku imaana, nin Soomaaliya way kala goy doontaa, xaaladuna way xumaan doontaa, Etoobiya soo geli doontaa, Masar baa meeshaan.
Xasan Sheekh dembiyaad ka galaysaan, qabiil ahaanaadna u necab tahay.
Wallahi inaana ku nibcayn iisu dee ubax aan dhamaysto, aan dhamaysto dee habar aan dhamaysto.
Ninka fiicanna male. Waa 70 jir dalka hormariyey. Marka inaa waxaa fiican aad si xaqa u hadashid wuxuu qabtay iyo wuxuu dalka ka sameeyey.
Aan dhamaysto. Maya, wallahi si xaqa waxa Okay, waxaan ku dhan
Soomaaliyana waaba meel bahalagaleena, waa meel ay ka buuxdo argagixiso, waa meel qabiil qabiil loo fadhiyo, waa meel aan la xukumi karin, waa meel qof kasta oo kore laga dhigayo qabiil, qof kasta kore oo laga toddobaatan 80 jir waaye.
Horta hadda fiiri, aan kuu sheego, Xasan Sheekh u kaadi dee ubaxay muud gal yaa ubax muud
Soomaaliya xoole kama rabo, waxba kama uu qaadanayo. Marka waxaa fiican warxumatashiilnimada in la iska daayo. Ninkaas Soomaaliya wuu dhaqaajinaa, waa meel baholgaleena. Soomaaliya hadda waxaa dhehaysa amay noqotaa meel. Soomaaliya waa meel argagixisa ka buuxdo, waa meel qabiil qabiil loo kala xirtay, waa meel haddii aad Etoobiya go-aan ka qaadato oo nin kaloo in adeerka inta tagay Etoobiya dhulka soo gelinayo, waa meel aan loo talin Xamar gudihiisa oonsan loo tali karin oo nin walba ku dhex hubaysan yahay. Xasan Sheekh eeda ka daa, waa 80 jir waqtigiisa soo qaatay, adduun xoolo kama rabo, cidow dhacayo ma leh, cidow danka leeyahay ma leh, qabiil shaqo kuma lahan. Waa nin Soomaali kala tagtay, argagixisana caloosha u fadhido, dhexda uga fadhiya dhan kastana Etoobiya iyo Kenya iyo wadan walbana uu haweystay inuu dhulkiisa goosto, baddiisa goosto. Waxaa fiican markaa nin ragataad u hadlaysid Soomaaliya horta fiiri intaada Xasan Sheekh fiirin. Maxay tahay Soomaaliya?
Soo gaabi waaye, soo gaabi, soo gaabi horta fiiri.
Soomaaliya waa meel aan bini aadan iyo wadan lamida uusi jirin. Shacab waxaa waaye maalina Daarood loo riixayo, maalina Hawiye loo riixayo, Hawiye Daaroodna dalkan ka degi waaye. Hadda shalay adiga Farmaajo adeerkaa ah, Farmaajow anti ku ahay ama se oo mucaarad ku ahay ayaad hadda Xasan Sheekh wax uga sheegaysaa keliya. Berrina mid kala imaanaya Hawiyaha asuu ninkii Daarood ho yimaada sidaad hadda leedaa uu samaynaya. Soomaaliya dib u fiiri, maxay tahay Soomaaliya? Dadka ku nool u daneeya Soomaaliya. Xasan Sheekh Soomaaliya wuxuu u qabtay argagixisaduu ku xoreeyey badda Soomaaliya, inuu ciidamo ajaaniba usoo saxiixay, Turkiga gacanta u geliyey si Etoobiya looga difaaco. Soomaaliya diyaarado u sameeyey, ciidamo u sameeyey. Waa kana hadda qabiil ahaan waxaa ku xiga Aadan Madoobe wasoo noo hortaagnay toban maalin kasta weji madaxweynihii yimaadaba weji cusub oo gastaa.
Warka soo gaabi dee, meesha ma ogtahay maahan keliya.
Waa soo gaabinayaa Galmuud horta waryaa.
Eh,
Ma ku qaadanaysaa marka waaye ma xishoonaysid.
Waa dhammaysanayaa. Marka waxaa meesha yaal hadda Aadan Madoobe meeqa madaxweyne oo Xasan Sheekh Shariif uu la soo bilaabay, cid dhehaysa waa qaldan tahay ma lahan, midaan la soo dagaalamin ma lahan. Hadda qabiilaa loogu midiya tumanaya, dadow hortaagaya, weligiis argagixiso lama dagaalin, argagixisadii uu la socon jiray, saaxiibadiisa uu meesha ku waardiyeeyaa, cid la hadlaysa ma laha, hadba tiimkii yimaada uu la shaqaysanaya. Maxaa marka Xasan Sheekh taarget looga dhigaya? Xasan Sheekh dal kala daadsan, argagixisa ka buuxdo, qabiil kala gooyey, maamul goboleed loo kala gooyey, meel kasta
Saddex qofaa dhima, laba qofaan haya, yaa ku darsanaya sheerka?
Marka waxaa fiican in si saxa loola hadlaa dadka.
Dairo already 2000 ahaya, 3000 dhiman. Yaa ku darsanaya sheerka?
Sheerka noocaasoo kale sheerkaa ku dheelin, sheerka tiim si gaara loola hadlaayo oo la isku xiraayo shan shan qof waaye.
Maya De waa iskugu xiraa dee, no, waa WhatsAppka iskugu geena, no, saddexda qof horta aan helo. Luuqa iisoo gala, WhatsAppkayga idiinsoo diraya, luuqa iisoo gala. Only haddaad North America aad joogtid waaya, mase meel kasta waaye, shaqadayda ma ahan. Luuqa iisoo wada gala, hadda idiinsoo wada diraya WhatsAppkayga insha Allah. Saan iskuulkiisoo xiro aa shan shan idinkugu sameeyo, waraaqadana idiin siiya, akoonkasaa wax ugu dirtaan insha Allah.
Daaro, shan qof hadda ila soo xiriirtay, gabar joogta Russia iyo gabar joogta Norway, labadaas ilaa laba kale, shantaas waa haya hadda insha Allahu tacaala.
Qofkaasoo waa kuu soo diray, yaa kale? Qofkaas anoo daaqada saaran kor ka arkano waa u dira WhatsAppkayga. Hadda anoo daaqada saaran dhag iisoo siisaa nambarkayga kugu soo dira. Marka anigu waa deganaa Daahir, dadkaanan kala habeenayaa, sheerarka u qorayaa, luuqan kala hadlaa.
Haye Queen.
Waa soo laabanaya, haye.
Dairo, hal mar Karina Products gabadhaas ma gabadha ku sheegaya waaye, please followers xoogaa u baahanahay. 5 minute camal balse.
Haye waayo horta Qorshaha kala wadno siyaasadda, doonta siyaasadda aan wadno. Waxaa lagaa rabaa marka
Ma doodiina iska sii wada.
Yeah, haddana already aniga dadaa waxa ii soo diray information. Ku soco Cabdiriil, I'm sorry.
Waxay dee soo dhawow hore horta meeshaan Soomaaliya dalkaa la wada leeyahay. Anugu Xasan Sheikh qabiil ahaan kuma dhaliilayo. Qof kastoo meeshaan fadhiyo Soomaaliya caqli u saaxiiba Daar Cali sogoo halkaa xataa jooga maanta Soomaaliya meesha ay marayso iyo xaaladda iyo saadaasha qof walba waa arkaa. Soomaaliya intii Xasan Sheikh yimid horay u socod ma ahan, gadaal u socod ma ahan, horay umay socon. Way jirtaa deegaano la qabtay oo masaajidka Cali Guduud ay ka tirsan tahay, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudaha labaduba meel xun bay maraysaa. Maamul goboleedyadii maantay waad ogtihiin sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tagay, hal maamul oo doorasho ka dhacday ma jirto. Nin kasta Lafta Gareen waa horey ka dhacday, Qoorqoor way ka dhacda, hal sana asaga ku darsaday. Puntlandna iska badaaba, iyadu wayba go'day oo Soomaaliya waa ka go'day. Somaliland wada hadalladeedii way fogaadeen. Maantay Etoobiya oo sharci la'aan kusoo galaysa Soomaaliya waa arta gobolka Gedo way soo gashay, shacabka inay la dagaalamay maraysaa. Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh shalay asagu uu watay, maanta meeshay kala marayaan waad aragtaa. Xasan Sheekh shalay dadka wuxuu dhahayay markii ciidamada Farmaajo uu rabay inuu ninka la yidhaahdo la diriro Axmed Madoobe, asaguu ahaa ninkii u hambalyeynayay, asaguu ahaa ninkii u tegayey, asaguu ah maantana asagiibaa la dirirahaya oo ciidamo ka dejinaya Raasi Kamboni, asagoo shalay diidayey kuwii gobolka Gedo laga dejinayay. Xasan Sheekh haddii aad maantay annagu 70 jir hadduu yahay damaana dhihi annagu siyaasadda soo gal moogta, siyaasadda asagaa soo galay. Qofku siyaasadda markuu soo galna asagaa yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ka hadlaynaa waxqabadka meesha yaalla. Soomaalinimaa naga dhexaysa annaga. Qof birri tagayo boorso wata kuna soo noqonaya waxba ma ahan, laakiin war maxaa noo hagaagay, maxaase naga sii qaldamaya? Anugu hadda waxaan is leeyahay ama qofkas dadkuna dee fikri ahaanteyda Soomaaliya maantay waxay noqon doontaa oo laga yaabaa in kuwa xalala jooga inta guuraan, Xasan Sheekhna diyaarad uu fuulo, ciidamo la aqoon waayo, dad la aqoon waayo, Soomaali islayso oo kala go'do. Haddeertaan aad moodo sugag yaban in lagala soo degay dadku ay isku gadanayaan shalay, laakiin qof iyo cod baa laga hadlaya. Maantayna xaaladdu meesha ay marayso qof kasta waa arkaa. Ciidamadii iyo markaaga Hadlaysaa, markaaga hadlaysaa iisuna adeero.
Cabdiriilo, Cabdiriilo, ma maqlaysaa? Dee soo gaabi.
Waxaa ogtihiin booliskii nabad ilaalinta ahaa baarlamaanka dhexdiisa in lagu feerahayo, waad aragteen dalku. Marka waxaan rabaa qofkii dhahaya maanta halkaan fadhiya oo dhahaya Soomaaliya rajo fiican bay leedahay, waxbaa noo qabsoomay, Xasan Sheekh waxbuu qabtay, waa inaad noo sheegtaan. Xasan Sheekh 3 sano hadda 4 sano way kasii dhacaysaa. Soomaaliya inta iskugu yeera xataa maamul goboleedna iskuma imaan. Waad aragteen markuu yidhaaho shir baan qabanayaa, Madaale iyo Cali Guudlaawe baa meesha soo fadhiisanaya, Qorqoor nin adeerkiisa hiraaba iyo siyaasiyiinta Habar Gidir oo xataa shalay asaga duulinaya, waxaad moodaa maantay inay ka biyadiisan yihiin. Marka niyo annagu waxaan aragnaa Soomaaliya inay meesheeda ku noqotay, meel xun inay ku noqotay, dadkii oo la kala goobagoobeeyey. Waxaan leenahay war sida Daahir sheegay, dadkaa la iskugu yeero oo Soomaaliya la isku raadiyo oo meel aan ku kala tagna ma joogna, la isku soo noqdo. Laakiin qofka siyaasaddiisu xun tahay waa la dhaliili karaa. Xasan Sheekh anigu waxaan arkaa inuu nin daalay oo oday yahay oo ritaayada siyaasaddan uusan waxba ka fahmi karin, uuna u baahan yahay inuu nasto, dalkuna u baahan yahay hoggaan cusub. Waana salaamaya.
Niyo horta
Wax yar sug, Waare, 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 dooda waa kaa horeysay. Aniga asaga isla soconay, isla hadlayna.
Hay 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 ku soco Ku soco. Adaana matala.
Aniga asaga isla hadlayna.
Adaana matala, adaana matalo.
Haa. Horta waxaa sheegtay Xasan Sheikh wadan nabada hoo loo dhiibo ma lahan. Farmaajo waa ogeed meesha uga tegey, asagoo la dagaalamaya Axmed Madoobahan maanta laga kicila yahay kursigaad uga tagtay. Maalintii la doortay Xasan Sheikh waxaa carootay Puntland oo ra'iisul wasaare raadinaysay, ilaa hadday maqan tahay. Xasan Sheikh wuxuu ka kiciyey eriyadan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo wuxuu ka kiciyey Shabaab oo dhan uu ka bixiyey, ilaa mataqaanaa gobolka Mudug oo dhan uu ka xoreeyey. Soomaaliya oo badeedii waxaa sheegtay dowladdan Somaliland, maamulkan Somaliland, dowladda badda Soomaaliya maanta la isku haysto waxaa bixiyey Muuse Bixiyaa bixiyey. Waxaa la sameeyey in loo doono ciidamo shisheeye ee loo saxiixo 10 sano inay waardiyeeyaan ciidamada Turkiga, sidii aysan maraakiibta Itoobiya iibsatay aysan u gelin badaha Soomaaliya. Ciidan buu dhigay Xasan Sheekh, ciidan buu sameeyey. Maamul goboleedyadii waxaa dhinac gooni isu taagay maamulkan mataqaanaa Koonfur Galbeed, mid walba uu isi soo taagay. Shabaabkii meeshiisii dagaalkii ka wadaan, dhibkii sidii u socdaa. Adiga khaasatan waxaad ka soo jeedaa gobolkan Gedo. Mar kasta way joogtay Itoobiya, xilligii Farmaajo Itoobiya joogtay, haddana adinkaa soo dhaweynaysaan.
Waxaa deegaan ahaan u leedahay Caabud Waaq, weligaa ciidan idinkama imaan. Shabaabkii laga xoreynaya Mudug iyo Galgaduud kama adnaan mid noqonin. Adiga aad doodaysid ka jifa ahaan kama adnaan mid noqonin. Inuu dalkan burburo uu ka haadhaado maxaa danahoo adinka hadda idinkugu jira? Soomaaliya ma dal dhisan bay ahayd? Meel kasta qabiil baa haysta, maamul goboleedoo shaati maamul goboleedaa qabiilkii gastay, nin walba waa hubaysan yahay. Dhexda waxaa ka taagan argagixiso, geesaha waxaa ka taagan Etoobiya, waxaa jooga siyaasiyiin caloosha ushaqaystayaala markaysa kursiga saarnayn oo dhan. Dalka markaan qabiilkaagu kursiga saarnayn wuu kula foolxun yahay, waa la qabsan rabaa, waa la laqayaa, mid walba saasuu aaminsan yahay. Dalkan Soomaaliya hadduu gacanta ka baxana Hawiyihii Daaroodaa ka bixinaya. Maalintii mid koro midka kalaa u diidan inuu wadankan uu hore u socdo. Shalay waa la hortaagnaa ninka la yidhaahdo Xeeta Farmaajo, maantana Xasan Shiiqaa la hortaagan yahay. Dal isku xiran miyaa Xasan Sheikh loo dhiibay? Looma dhiibin. Maamulka Puntland sidii Xasan Sheikh loo toortay ama ra'iisul wasaare isii ama kulama shaqaynayo. Hal maalin oo kamid a labada sane Xasan Sheikh jooga maamulkaas lama uusan shaqayn. Dalka marka Xasan Sheikh lagu eedaye oo hadda baddii uu ciidamo u sameeyey Etoobiya ee uu siiyey Muuse Biixi, oo mataqaanaa rabay inuu ciidamo uga bedeshay Etoobiya badda Soomaaliya, wuxuu Muuse Biixi ciidamo u siiyey ciidamo inay siido oo ku baabi'iyo Laascaanood dadka degan. Ciidamaduu ku baabi'i lahaa ilaa Laascaano ku qabsan lahaa ayuu ku bixiyey badda Soomaaliya si uu u helo Etoobiyaan u xoreeyo oo u gumeeya nimanka Dhulbahante la yidhaahdo. Xasan Sheekh wuu idinka hor istaagay badda Soomaaliya, wuxuu geeyey ciidamadii Turkiguu geeyey, ciidamo uu ku bedesho wuu waayey Muuse Biixi, bartiiyuu ku xiran yahay, ciidamadiisiina ku maqan yihiin Laascaanood looga qaatay.
WhatsAppka iga qaba Hal mar waa degayaa.
Marka waxa meesha yaalla waxaa fiican indha caafimaad qaba Soomaaliya in lagu eego. Soomaaliya Soomaaliya dhisneed maahan, waa meel burbursan, waa meel qabiil ka soo kabanaysay, qabiilkii shaati Shabaab loo geliyey, shaati maamul goboleed loo geliyey. Waa wadan isu duleela, waa wadan aan la xukumi karin, waa wadan qof walba midna argagixisan yahay, midna askari hubaysane tuuga yahay. Waa meeshii agaasimo loo magacaaba ayagaa dhacaya, nin alla ninkii dowladda loo askarigii loo magacaaba shacabka asagaa baaranaya. Nin kasta waa dadaan Ilaahay ka wada baqin ayaga dhan. Marka waxaa fiican Soomaaliyada aad sheegaysaan intay ku taallaahay Xasan xumeeyey maba jirtabe, dad la isu keeni karaba maahane. Kii aad maanta wasiir ka dhigtaa jeebkiisa u shaqaysanaya. War Soomaali meeshaan ma joogta, haddana waa is eedaysaan. Waxaa fiican Xasan Sheekh waa 80 jir, adduunka intuu ka cuni lahaa waa ka cunay, xoolo dadweyne ma rabo, Soomaaliya xeeta kama rabo corruption, dhul iyo qabiil dad uma dhaco, qabiilkiisa ugu dulman wadankan. Waxaa fiican wuxuu u shaqaysanayaa Ilaahay hortiisa, isagii ra'iisul wasaare Xamso waa dad inay dhimanayaan ogoo diin yaqaano waay. Maaha dad xoolo soo doontay, dad dhul soo doontay, dad qabiilkoodana u shaqaynaya maaha. Waa dad Soomaali inay uga tagaan rabaan, meel fiican inay uga tagaan rabaan. Marka indho fiican ku eegoo dadka dowladda inay hore u socoto diidan mucaarada Xasan ha ku dheginina iyo Xamse. Waana ka baxa.
May horta dadka Soomaaliyeed horta waa inay ogaadaan Soomaaliya iyadoo dowlad ah oo dhisan. Cabdiriyeliyow, adeerkaabaa dalka dumiyey oo qoys qoys iyo qoloqolo intuu ka kala dhigay ayuu maalin cadna isaga tegey. Isagoo cidna ku wareejinin ayuu maalin cad isaga baxay. Soomaaliya iyadoo isjecel oo doorasho ay tahay buu adeerkaa xoog ku qabsaday, qabiil iyo qolo qolow ka dhigay, cid walba meeluu ku xiray, Soomaaliyo isnacday oo isdhibsatay.
Deeqa Cali soo qab, Deeqa Cali wax soo tuuro, meesha waa fogaatay. Deeqa Cali soo qabto wax guriga iyada ay noqonaysaa. Gabar baa loo
Meeshii uu fogaatay buu adeerkaa isaga tegey, waa burburay dalkii, waa lagu kala tegey. Nin Soomaaliyana marka laga hadlaayo waxa fiican Soomaaliya qof wax ku darsaday inuu ka hadlo. Cabdiriyeliyow, gobolladaas Gadi iyo waxa ka soo jeedaa halkaas niyahow maantay ayaga Soomaalida kale ugu liita oo aanan guryo ka dhisnayn, oo aan laamiye ka dhisnayn, oo aanan isbitaallo lahayn. Marka Cabdiriyeliyow, dalkii waa la qabsaday, Soomaaliya waa la xumeeyey. Soomaaliya, Cabdiriyeliyow, waxba kuma soo kordhinaha. Qofka markuu dalka hadli kara ama uu dad rabo inuu u taliyo, waa marka hore gurigiisa inuu dhiso uu hagaajiyo oo caafimaad isbitaallo u dhiso oo iskuullo u dhiso oo laamiye u furo. Cabdiriyeliyow, Soomaaliya waxaa ugu liita gobollada aa ka soo jeedid. Niyow, dalkan dhibkana waxaa geliyey adeerkaabaa dalkan dhibkaa geliyey oo burburiyey oo Soomaaliya oo dhan isku diray oo maxaa ku yidhaha gobollada waqooyi diyaaradihii qaranka Soomaaliya ku duqeeyey oo ciidamadii qaranka Soomaaliya ku laayey. Dalkan dhibaato aanan adeerkaa ou gelinin ma galeen. Shalayna markuu Farmaajo joogay oo in adeerkaa ah Etoobiya gacmaha haystay oo hore iyo gadaal ula socday.
Niyahow, Soomaalidan kale aniga waxaa dhihi lahay in maaragtay dalkan maantay Xasan Sheikh meel fiican buu keenay, bangiyadii baa furmay, deymihii baa la cafiyey, dalkii waa dhismay, shidaal baa la qodayaa, waxbaa socdo, caqabadna way jirtaa. Soo marka waxaa leenahay madaxweynaha hala taageero, halala garab istaago wanaag. Shalay dalkuu adeerkaa burburiyey oo rafaadka iyo qoloqolada iyo qabiilka uga tegey ayuu Xasan Sheikh maantay habeen iyo maalin u soo jeedaa oo indhihii u madoobaadeen si uu dalkaas maanta uu u badbaadiyo qaladkii awuuga uu galay iyo dhibaatadii awuuga oo dalkan dhaxal ahaan uga tegey ayuu Xasan Sheikh maanta intuu u istaagay oo habeen iyo maalin qof aan qalmin baa xil la siinayaa si keliya dalkan nabad loogu soo celiyo. Oo maaragtay 21 sana dalkan aad joogteen oo adeerkaa kursiga ku fadhiyey 21kii sano Soomaaliya qabiil iyo qolo iyo shakhsi shakhsi baa inta laysugu diray baa maalintii ugu dambaysana asoo kabala oo dalkii ka baxay. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheikh ha loo duceeyo, waa haliyey Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Dhaliil waa yeelan karaa, waa bini aadan, waa la dhaliili karaa, waa wax wuu qaldi karaa, waxna wuu sixi karaa. Shaqada wanaagsan oo qabtay waa ku ammaanaynaa, wuxuu qaldana waa saxaynaa, qof walbaa wax saxo, waa dhaliilaynaa, waa toosinaynaa, laakiinse yaanan Xasan laga dhigin.
Waqti waa kaa dhacay Waaro, waa mahadsan tahay.
Haye. Waa mahadsan.
Ganacsi businessaan ku jirnaa. Thank you, waa mahadsan tahay. Topiga noo bedela, businessaan ku jirnaa iyo guryihi dhul inaan ka gadano. Naga daa siyaasaddan Soomaalida wareersan, walaalayaalow. Ilaahay khayr hanin siiye. Daayiro, hay soo bax, muudka soo bax. Dadkaa luuqiga la soo hadlay baan ugu socday
Maya, waa iska sii sheekaysanaynaa intuu soo baxaye. Waa ninka le horta Waaro.
Abti, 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 noo kaadi wax yar, Cabdiriilow.
Waaro, horta inaad wixii meesha ka dhacaya maad ogeyn. Adoo horta nin Xawaadle aad tahay, xildhibaankaagiibaa biyo qaadeen, ninkii fanaanada Soomaaliya ay ku qoran tahay biyaha kugu dhex tagayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Soomaalida waxay dhahdaa marba ninkii hooyadaa qaba waa adeerka. Adiga horta marba ninkii ku caawiya oo dantaada waa inaad raacdaa. Meeshaad deganta waad ogtahay, reer Beledweyne aad tahay, buundada Liiqliiqat hadday biyo qaadaan Xasan Sheekh kuma imaanayo. Qofkii u horreeyey oo kuu taga oo aad ogeed oo doontii ka badbaaday, xildhibaanadii ay ku dhinteenna waad ogeed. Horta Farmaajo ah madaxweyne weligaa kuu tegey oo meel kuugu tegey ilaa Siyaad Barre iyo Farmaajo Mareexaan wax kugu dhaam. Horta adiga male nin Xawaadle aad tahay, horta taas ogow, dantaadana aqoonso. Nin anigu Mareexaan gobolka labaad oo Soomaaliyaan haystaa ugu weyn gobolka Gedo, Mudugna waa joogaa. Waxba igama qaldan, alxamdulilah, ciirteeda ii jugle. Intaas waa intaas kareer ahaan, maadaama siyaasadaan ka hadlaynay. Yaa Xasan Sheekh wax Ilaahay abuurtay oo u tara ma leh. Dadka Hawiye Hawiye hadda ku haya oo meeshaan jooga shala dhagax tuurahaya, maantay waxaa og tihiin dadkii Habar Gidirtii ciidamadooda Caws Weyne iyo Cali Guduud baa inta guryihii laga saaray baa ciyaalkii iskuulka aada waxay yimaadeen ayagoo buugaag wata oo uniformkii wata, ciyaalkii oo guriga laga saaray oo laga gaday nin ganacsada ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri kaama saarin, qabuuro dad soofaa kuma dhihin, qabuurahaagii dadkaad xabaalatay kaama soo saarin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adeerayaal markaad uu joogay Xamar waa la ogyahay, nabad bay ahayd, waa la baashaalahayay. Dadku curyaamiinta dagaaladii dhaawacii 77 dadkii aabayood iyo ciidamada dhan giddi gunay qaadanayeen, ciidamaduna barismatiya waxay cunayeen waa la ogyahay, iyo kalluun bay subaxii ku qadanayeen kuna quraacanayeen. Ciidamo tuuta leh, liist leh, dal lileeya tan waa tan baa lagu wareejiya. Maantana waa la ogyahay Soomaali inay kala go'ayso. Xasan Sheekh dalka asaga ka mas'uul ah. Puntland hadday wax tabanaysa asaga la raba inuu u yeero, Galmudug asagaa la raba inuu u yeero. Halkaasuu fadhiistay Madaale iyo ninka la yidhaahdo iyo afar qof oo weliba wacayslihiisa dhinaca ka fadhida. Habar Gidirtii xataa waa aragteen ciyaalkii afka ku qaateen tan la qaxiyey baa carmiska la dhaafiyey iyo ceelasha biyaha meel loo wada lama yaqaano. Wixii shalayna la dirirahayay ayaga ahay, annagu dad kale maana aqoonba, Hawiye kale maana aqoon. Wixiina dhahayay masaaji Farmaajo villada ka soo bax oo meeshaan tarabuunka nagu dhagax tuurahaya ayagay ahaayeen. Dad kale bay ubax guraydaan reerkoodii dadkii kareetooyin ku guurahayay ahaayeen. Xasan Sheekh maxaa ku taageeraysaa maantay? Say biyaan baa lagaa saaray. Fiiri, waxaa lagaa saaray shiir kolaa lagaa saaray, dadkaagiibaa la barakiciyey. Ciyaalkii yarka ahaayoo saaka iskuulka aaday oo gurigoodii quraacda usoo dan break timeka waxay yimaadeen ayadoo reerkooda cagaf cagaf la mariyey.
War dadkiinaanow, mawaalantihiin ma maskaxdaa biyo kaga jira? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yuu qaxiye, yuu waxeeye dal dhisan, ciidankii ugu badnaa adinkaa linsiiyey, adinkaa mishaar qaadanayey, nin walba waa baashaalahayay, adduunya inii kala waxaysneed. Maantana waxaa taagan tihiin ba ayay Farmaajo noo soo noqo. Wallahi runtaan inii sheegaya, Farmaajo wuxuu ahaa nin Soomaalida u diirnaxa, nin samir badan, nin tanaasul badan, nin maamul goboleedyada meel walba la fariisanayay, nin rabay Soomaaliya inuu isku soo celiyo, nin rabay inaan la kala tegin. Laakiin maantay waxaa noo muuqda qof meeshan iska jooga. War madaxtooye laga soo hadlaa Farmaajo waagu yaqaanay oo habeenkii la dhegaysto oo 50,000 iyo 200,000 oo qof fiirsataan arki jirnay. Xaggee aragteen masaajid jimcaha qof inta tago meesha? Annagu mashiq inaan fiir mashiq Umul baan dhegaysanaynaa mise waxaa Sheekh Mustafaan dhegaysanaynaa? Masaajid aaway madaxtooyada waraaqaha laga soo saari jiray oo habeenkii madax inta saxaafadda soo istaagtay shiri jirtay oo dhihi jirtay baarlamaanku shirkaasay leeyihiin, maamul goboleedyada saasay u baahan yihiin, doorashooyinka saasay.
Cabdilla Musgal, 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 waa kaa dhamaatay abtin, naga daa markaan baabka xir, topigaas naga xir.
Dee niyo afkaan
Bal inta inta
Shaqaan ku jirnaa, noo kaada.
niyo Afkaana qabanaya ubaxay jawaab.
Maya. Ha, maya.
Noo kaada, noo kaada, Cabdireelo.
Wax yar abo.
Hadda waa laga dhexgalay ee jooga baasha naga xira marka Daar Cali soo noqdo dood iska qurux badnaado.
Masaajidkii maya. Ku hadda waa ku dheer waa ku dheeraatay, waa ku dheeraatay. Haddana wax adiga kugu dheeraamayna. Horta masaajidkii iyo khudbadii haddaad tabaraac ka dhigatood, salaadiiba hadda aad haddana aad mucaaraday salaadii jimcaha. Dee markasta qofka hogaamiyaha salaada tujiyaa wuu la hadlaa dadka markasta, imaamka, madaxweynuhuna salaada jimcaha waa dadka tujiyo kuyo hogaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya waaye, oo nin aho Islaam ah, waana ku qasban yahay inuu dadka update ka dhigo. Wuuna ka hadlaa, baarlamaankana wuu ka hadlaa. Mana ahan bate salaad iyo masaajid hadda inaad dood ku darsato ummadii salaada u diidaan. Hadda adiga hadda nin Caabud waa ka soo jeedaa tahay, dowladnimadu ma gaarin, dad indhuhu caad ka wada fuulaa tihiin, boor baa in wada saaran. Waxaad diidaysaa, waxaad doonaysaa mataqaanaan. Farmaajo intuu joogay inima noolayn, saasaa gada oo Etoobiyaan isaga daba wareegay, biyuhu u qaadayeen ilmaha yararka ah reer Muqdisho, inta lacagta u aruuriyaan ayay u geynayeen xoolaha iyo cuntada, oo shacabka Muqdisho iyo dhalinyarada Muqdisho xoole inii geynayay. Farmaajona kursiguu ku fadhiyey, waana meeshuu ka soo jeeda Gada iyo Caabud Waaq. Waa meesha dalka Soomaaliya ugu gaajada badan, meesha ugu boorka badan, meesha qaxootiga Daafuur camal looga nool yaha waaye halka gobolood ka soo jeedaan. Markaasaad ummad si Ilaahay caadiya u nool oo dhulkooda cagaar ka baxo oo bariis karsada ee geedo u baxaan ee meel hara fadhiya aad waxaad leedahay waa xun yihiin, maa kacdaan? Ubaxay Xasan Sheikh baa guri ini ka kiciyey. War qabiil looma hadlo. Adigu saad qoraxdaas uga kacdo, gadana ay maaragta buundooyin looga dhiso, biyaha qaadaya looga xiro, ood u degtaan. Soomaaliya ninkii hoggaaminaya maanta Xasan Sheikh hunguriyow ka qaadaa Soomaaliya, xoolow ka samaysanaya. Qofka ku fakeraya waa qofaa inuu dhimanaya aan ka cabsanaynin waay. Xasan Sheikh waa 80 jir, adduunka inuu ka sii qulqula waa nin yaqaanu diin bartay, uma baahno xoolo dadweyne iyo xoolo Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya uu is leeyahay meelay ay dadku ku sii noolaan karaan uga tag. Ilaahay hortiisa inuu istaagayo, wax laga weydiinayo wuu og yahay. Isaga iyo Xamse waa dad wadaada ah oo wada dhal shiiq ah, iyaguna oo diinta bartay waay. Laguma dambaabo dadka, lama naba beriya wax lagaa weydiinaya. Soomaaliya waxay ahayd Farmaajo markuu joogay meesha ugu dhibaatada badan, ugu gaajada badan gobolka Gedow ahaa. Degmada Caabud Waaqoo horeye gadaal Etoobiyaan uga baxaa, gobolka Gadaa horeye gadaal Etoobiyaan uga baxaa. Hadduu Etoobiyaan fiican yahay iyo hadduu xun yahaaba, araggiina laga arki lahay. Cabdiyo, araggiinay ka muuqa lahayd. Rah hadduu waxaa la biyo hadday dux leeyihiin, raha dabadiisa ha laga dayo. Ma fahantay? Adinkaa Etoobiyaan dushiina ka qurxanaa lahaa. Waxaa kaloo Xasan Sheekh ini ka hor istaagay dalkii baddii Soomaaliya. Muuse Biixi wuxuu saxiixay markii 500 oo nin iyo tignikadiisii laga qabsaday gobolka Laascaano looga qabsaday, si uu u soo ceshado tignikadii iyo shantii boqol oo nin ee laga qabsaday, si uu u soo ceshado badda Soomaaliya u saxiixo uu Etoobiyaan uga xasuuqo Ardi Daarood iyo gobolka Laascaanood, wuu ini ka hor istaagay. Waxay ahayd inaad wada taageertaan, inaadnaan hadal xun ka sheegin, inaadnaan ku dambaabin. Hadda ninkan la leeyahay Axmed Madoobe, madaxweyne kasta weji cusub uu leeyahay, wejiga ma qalaa, ma nuuc kalaa? Hadda Axmed Madoobe xilliga Farmaajo jooga maaha midkaan hadda miidiyaha ka arkayno, nuuc kale u ekaado wejigiisa, wejiga wuu bedelaa, nuuc kale uu ka dhigaa. Hadda aniga waxaan iri ninkan Axmed Madoobe maaha miidiyaha markaan ka arkay, iyadoo Axmed Madoobe loogu yeerayo meel fadhiya, wejigiisa weji kale u ekaado. War Ilaahay aa wejiyadiina badbedelaya haddii aanan ummadda ka hor wareegin oonaan waxba u qabanin. Gobolka hadda uu sheeganayo oo Jubbaland weligiis hal degmo kama uusa xoreyn Shabaab. Geda sidaasay uga taagantaha, wuu la heshii waaye. Maxaa Xasan Sheekh ku haysataan? Xasan Sheekh inima soo weerarin, Gobolkan Cabudwaq kuuguma imaan, Gado kuuguma imaan, inuu ku xoreeyo rabaa Gado ood gooni aad ula noolaatood maalinna madaxweyne ka noqoto maaragtay Jubbaland, maalinna lagaaga noqdo kaaga xoreynayaa. Maxaa qabiilkan Daarood iyo Hawiye intay isnacayaan Soomaaliya gacanta ka baxday, Shabaabaa ku dhex beermay ummadda Soomaaliyeed oo kale. Daarood iyo Hawiye keliya maaha, Soomaaliya waa tiro badan tahay. Labadiina aa isku diiday nolol, Soomaalidii kalena nololaa u diideen. Marka ani waxaan dhihi lahaa labadaas nin ee Xamse iyo Xasan Sheikh xoolo dadweyne ma rabaan, dalka waa riixayaan. Adduunkii oo dhan wax alla wixii Soomaaliya carabihii lacagna la kor taagan, Shabaab nagu dhisaya, Itoobiya nagu dhisaya, in Soomaaliya shidaal qodato diidan, culaysyo badanaa saaran. Soomaaliya shaati qabiilay wada gashatay, maamul goboleeda aa arkaysiin qabiil shaatigiisay leeyihiin. Shabaabku waa hubaysan yahay, shacabkii kale waa qaylinayaan, dad hore loo wadi kara maaha, meelay ku dambayto daba maaqa. Laakiin ninka wax kaxaynaya Xamse iyo Xasan taageera oo mar kalena doorta. Waana ka baxay.
Waa mahadsantihiin. Ubaxa ninkii lahaa Cabdiryaal, toobiga noo bedela. Manaaley waa degayaa, dadka soo qabo oo dhulkii ganacsiga u baahan hal iyo labo.
Maya baaso, ha bixino, ha bixino, joogo. Gabadhan yaabaa Hodan, Hodan Mawlid yaaba.
Hodan Muumina, hadal walaashay. Faaduma, soo dhawow.
Yaa soo saar saara?
Hodanay, hadal walaashay. Hodanay, ku soco, hal iyo labo.
Walaal, waa Intii lala balamay weeyaan.
Hadaa hadlin waa lagu tuurayaa.
Daahir baa garanaya. Waa inantii habeen hore.
Ay Manaal, la hadal gabadha marka wareyso.
Maba xasuustaba, waaba Daahir ala balamay dhuhusa. Hadda yaa soo saaray? Yaa ku soo saaray?
Waxay soo saartay gabadha Deeqa. Waa inantii habeen hore Boorame Isaaq ahayd weeyaan. Ma xasuusataa?
Hadda yaa ku soo saaray?
Deeqa, Deeqa.
Ma garan kartaa umalaynaa.
Deeqayaa la dhahaa.
Daahir weydii, Daahir Cali.
Deeqa Cali waaye umalaynaa, Deeqa.
May, maxaa rabtay weydii gabadh, maxaa ku dhacay, maxaa lagaa caawinaa walaashay?
Gabadha waaba lala hadlay, waa gabadhaas, waa gabadhaas, ma xasuusatin?
Deeqa Cali, Deeqa Cali dee maayadaa haysaa moderator.
Wada gabadha habeen hore waaye.
Waa aniga walaal, waa aniga, waa inantii umusha ahayd ee baahnayd. Waxaan ku leeyahay reeraha looga soo dhex baahaynayay. Walaal, dhibkayga waan xanuunsanayaa, umul baanahay, umul baanahay walaal, dhibkayga waan sheegan.
Uma aruurin. Soo shalay lacag laguma siin, lacag 300 soo laguma siin shalay?
Aa Deeqa adaa ahaay moderatorka, waaba haysaa, ilaa maxaa u sheegi weyda hadde?
Yaa.
Deeqana soo qabatana kuli walaal.
Deeqa, Deeqa walaal, Deeqa.
Deeqa inay soo hadashay ee dhahda anaa soo saaray aadhow ayaa banin.
Hoostay joogtaaba Deeqa laha. Way daawanaysa.
Joog, Daari baa kula hadli doono. Kule shalay in lagu caawiyo oo malinaaye. Marka waxay rukaadi muudgal, kaamirada iska xiro. Aye walaal.
Ii warama, seetiin, fiicantiin booska iyo dhammaantiin?
Dadka soo qabo. Ah, Faaduma fiicana walaasha, alxamdulilah, maasha Allah. Maxaa haysaa? Group group baa la sameeyey dadka ganacsiga dhulka, shan shan qof baa lasugu aadaa la yiri, ilaa toban toban qof. Maxaa haysaa?
Haa, may, aniga may, ani kuma jiray arrintaas. Arrintaa kuma jiray.
Xiriiro update soo siiye.
Gabaraa wadano, Daahir hadduu iga ogolaanayo. Gabar oo wiil Mareexaan ka dacwoonayso.
Ah, gabar kalena way saaran tahay.
Waa u jeedaa.
Gabadhan caawimaaday rabtaa sabdigii Axadda basoona dadka Daahir caawiya sidoo kale.
Caawimaadii horta dadka inaad giftigii qolka ka xiran yahay lama ogo miyaa oo caawimaadii dhan hakad ku jirta.
Giftiga waa xiran yahay.
Noo soo hormari waa yahay ninka Mareexaanka gabadha muxuu ku sameeyey? Maxaa xoogaa drama ba iska gelaynaaye. Cabdiriyeleyow, warayse gabadhan.
Warkaasaaba nambaraa waaro.
Haa, warkaasaa nambarayaaye. Nimankii Mareexaan ayaantaan baahallay ba noqdeene. Bal soo soo dhawaaw.
Ayadaa soo saari lahaaye.
Anaa kaaga degaa, anaa kaaga degaa soo saar.
Mari ubax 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 adaa degaya, karkari karkari.
Maya, ubaxay ha deginaysid.
Maya, joog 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 joog. Adiga Cabdiriyale.
Ubax adiga ha degin, ubax ha degin, waara u degaayo dhaaf.
Haye.
Waara ha degin, ha degin.
Waara inuu maqluub rabaaba.
Ubax ha degin adiga.
Inuu hoos wadaa la rabaa.
Okay, gabadha marka gastiga aan kusii kalin gareynaa marka, sug marka. Waaya.
Maxay wadataa ayadu? Yaa taha?
Ayada afkeeda ka sheegaysa ma homanaalay.
Yaa taha ayada?
Maya, iyada ciday rabto maxaa ahaatay, laakiin ciday dacwo ka tahay leen rabnaa annaga.
Haa, waa wiil Mareexaan. Ani Mareexaana ii sheegtay qabiilkeeda, ayada afkeeda ku sheegayso, reer abtiyaasheeda ayadaa sheegayso. Sug, waa soo qabanaa. Ila
Haa, Mareexaan waa saaran yahay. Mareexaan iyo ninkii mas-uulka ka ahay waa saaran yahay Daahir Diin.
Abaayo, gaba haddaa joogtid salaam calaykum soo qor. Haddaa joogtid salaam calaykum soo qor, aan kusoo jiiday. Ubaxay, Minnesota maa degan tahay?
Maya abaa, ree Ingiriisaan ah, Ingiriiskan degan.
Okay. Gabadha maxaa ugu qornaa? Bal sug. D uu ku bilowdaa, da uu ka bilowdaa magaceeda.
Waxa u qoran sheeg.
Da maxaa lagu daraahe?
Sug, hayaa soo
Aan soo qabane taleefonka wacdii kale. Waryaa waara ii soo celiya, hawsha ha karkariya. Cabdiriyalow dhulka ka taagi lahaaye.
Haddaa joogtid assalaamu calaykum soo qor abaayo, ama flower soo dir, qof ku dhufo.
Hadda qof aa kuu diyaarsaneen waabay, Faadimo.
Wallaahi diyaar hoosay joogtaa ee gastigaa ka buuxo, Manaal. Gastigaa buuxo soo qabsan karto.
U daadi dadka. Gastiga meeqaada ku jirto?
Annagaa soo jiidanay wax soo qor.
Ah, gastiga waa eber ayaa soo gasho.
Waraa soo follow gareeya Daardiin, akoonka waa laga xiray. Soo follow gareeya dhammaantiin.
Daahir folo. Daahir folo badano, folo badano. Heesti Daahir Calas in laguu bedelo waa.
Walaale, wax soo qor, wax soo qor. Jaanisaa helnay, maasha Allah, wax soo qor.
Waxaa tiraa kuma caawin kara haddaada ila shaqayn. Waa saas dadka
Haa, haddaan ila shaqaynin ma ku caawin karo walaale, jaaniskan ka faa'iidayso.
Adduunka waxaasaa ugu daran ana kula shaqaynaynin waqti taa jaanis dahaba u heshid.
Haa, asalaamu calaykum soo qor abaayo.
Salaamu calaykum ma ahane, waxa isla ogtihiin soo qortad. Salaamu calaykum.
Taleefonka wax ugu sheeg dadka dhanaa soo wada qoraa salaamu calaykum.
Waaya isu barka haye WhatsAppta un galaa.
Taleefonka ugu soo sheeg. Daahir taleefanoo gale iyo shirkadii hoosheedii.
Soo soo noqdan oo adag.
Laakiin Daahir Diiniyaa joogo maxkamadda sii qaadaya.
Ah, markay arrinta dhidhin tahay soo baxaa Daahir.
Haa. Waaraa fiicnay no inuu waara waraysto gabar gabadha baa sida caawimaad.
Waara waa la soo celinaa, waara waa la soo celinaa.
Waxaan isku ogeyn soo qor abaayo, waxaan isku ogeyn.
Waara soo laabo.
Okay, waa tana, waa tana, waa tana. Yes.
Waare.
Waara, waara ma daawanaysaa? Waara soo qabso.
Waara ubax soo tuur.
War Waare midgaan weeye.
Waa
120 pound buu walaashiis ka dhicin waaye. $120.
Daahir Diniyo, wallaahi oo bilaahi ninkaasoo Afrika ku dishay iyo dukaankii iyo meydkiia wallaahi keenaya haddaa edab yeeli weysid.
Gabadha waa tanaya, waa soo qabtay.
Abaay, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow.
Aniga Faadimoy. Salaamu calaykum.
Waa kaamirada furo.
Laakiin Daahir dahab may sugtahay idinka ma wax yar you know.
Maya, xoogaa fiirinayna kiiska mukulule.
Xiso.
Okay, Halkaaga daaro.
Walaal laydhka iga yar foge.
Daahir Diiniyo warayso bal gabadha su'aal weydii.
Anigan hadda ma lii jeedaa?
Daahir Diini iska daa, anaa wareysanaya. Abaay, waa laguu jeedaa, soo dhawow, magacaaga, halka aad joogtid iyo wax cidda aad ka cabanaysid.
Walaal anigu waxaan ka cabanayaa horta salaamu calaykum, waa idin salaamayntiina meesha saaran. Anigu waxaan ka cabanayaa
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wiil Mareexaanaan ka cabanayaa.
Yaa tahay adig, magacaaga horta noo sheeg.
Anigu waxaan ahay gabadh Isaaqa, habar jeclaanahay.
Gabar Isaaq oo habar jeclaayaa tahay. Yaa ka tahay habar jeclo?
Ciidankaay walaal. Musaabo.
Waaya, halkee baad joogtaa?
Hadda waxaan joogaa Hargeysa laakiin heer Ceer Gaabaan ah.
Waayahay, ninka muxuu yahay? Ma ninkaagiiba, ma saaxiibkaaba, ma walaalkaaba, muxuu yahay?
Walaal ninka maxay to waa nin aan inan yar u dhalay, odaygayga hore u ahaa. Waanu kala tagnay haddeer 6 sano waan kala maqnay.
Ninka yuu Soomaali ka yahay?
Waa Mareexaan celi weeye.
Mareexaan celiyuu ka yahay?
Walaa celi un weeye. Celi dheere.
Okay, haa, Cali Dheere. Celi Dheere ma jira, waa Cali Dheere. Mareexaan Cali Dheere waa reegadood, waa la yaqaanaa. Waa yahay, ma wiil baa u haysaa mise gabar?
Walaa wiil baanu hayaa, wiil yaruu igu dayacay. Ninku wuu shaqaystaa, sooda Afriku jooga, waa nin shaqaysta. Wiilka yar anigu dulsaar baan heer baan dulsaar ku lahay haddeer 6 sano.
Anigu wax waalida ma lihi, hooyo ma lihi, aabe ma lihi. Laba wiil baa ila dhasho, labadii wiil mid qol buu nuugu xidhan yahay, wuu xanuunsanayaa. Wiilka in dooran waa lala hadlay, waxa maxay waan u diray, dad baan u diray. Lambarkii wuu bedelanayaa, mar walba lambarkii wuu bedelanayaa.
Ninka Mareexaan ee Celi Dheere ee aa wiilka u haysid ee nambarka bedeshtay ee gabdho eedooyin wiilka u ah iyo Mareexaan adeerayaal u ah oo soo garab istaagay ma jiraan?
Walaa adeerkii waa lala hadlay.
Waaya ku soco.
May Cid allaale cid soo garab istaagtay ma jirto. Cid igu garab istaagtay, cid 1000 shilin igu siisay, cid kasoo horka wareegtay inankaa yar ma jirto. Inaan cid la ahayn waa la ogyahay, inaan cid ii noolan, waalidiin noolayn waa la ogyahay. Heer baan haddeer Hargeysa dulsaar ku ahay.
Cabdiriili ma carare Cabdiriiliyow dee
Madaxweyne, ani waxaan dhihi lahaa Daahir ha loo daayo gabadhan.
Dee sugdeyo, Daahir wuu imaanayaay, ilaa nin baa gabadhan nin baa into ilmo ka dhalay ka dhuuntay. Mareexaanna way joogaan inay eedooyinkii hadduu ninku xumaado, hadduu nin Mareexaan xun yahay, Mareexaan oo dhan inay macnaha ay gabadhii ay la hadlaan. Adeera Mareexaanaa jiro, eedooyinaa jiro. Marka Mareexaan xalayna macnaha gabadhii ogeed oo qolka Daahir timidna waa ogeyn, haddana Mareexaan waa tanaa. Mareexaan oo ilmihiina biilka u dira. Cabdiriyili muudka ka soo bax maanta oo dhan dal baa hogaaminaya iyo Xasan Sheikh baa xun iyo baa ku dheganeed. Intaa waxaa iska daysid inaa ay cunugan adeerka ah u tahay xaaladiisa xaggee baa ku ogeed? Ma ka warqabtaa? Ileen meeshan waxa ku joogtaa hogaamiye Mareexaana baa ahay baa tiraahdaa. Carruurtii Mareexaan baa macnaha la keenayaa. Nimankii Mareexaan intay naagaha ilmo ka dhalaan bay iska dhuumanayaan. Adeer daba socda ma laha, eedo daba socota ma laha. Koley annaga dhaqankaa dhaqan nagu cusub weeye. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Ninkaas Mareexaan, Cabdiriili oo hogaamiye Mareexaan baa tahay, halkan baa u fadhisaa, waxba ha iswicin, gabadhaan la hadal.
Madaxweyne Soo laabo madaxweyne, soo laabo, soo laabo, soo laabo. Meesha maxkamad waaye, qof walbaa yimaado.
Ha maya haya maya Muudkaa ka soo bax, maya, muudkaa ka soo bax.
Maya.
Cabdiriili Intuu Daahir ka imaanayo.
Ukaadi. Tabrac kama dhigi karna madaxweyne wara, meeshan tabrac kama dhigi karna, maxkamad waaye, qof walbaa meeshan yimaado.
Meesha waa maxkamadniyo, waa inaad fahantaa niyo.
Gabadhan waxaa samaynaysaa waxaa yar ukaadi intuu Daahir kaaga soo baxayo.
Inay run sheegaysa in kale maxaa ku
Daahir baa ku wareysanaayo. Marka kolley meeshaan maxkamad waaye, qof walbaana waa yimaadaa, waana la wareystay. Marka tabaraac ma noqon karto maxkamad gabadhan walaasheen taagan oo ka tahay, marka ma wareysan karna. Marka ukaadi, Daahir baa ku wareysanaayo. Walaal, kaamirada iska xiro, bartaada noo joog.
Hayiba.
Anaga tegin.
Hay.
Adoo mahadsan.
Haye.
Miya
Haye.
Haye walaal, haye.
Wiilka ina ayihiisa, wiilka ina ayihiisa ma gareeyay Cabdiriyal maadaama qabiil.
6 sano nin ka fura iyada ma iskaga harta? Maxay ka hayrsanaysaa?
Say isaga haraysaa?
Naagaha dhan Soomaaliya furaan.
Cunug Cunug Mareexaana baa baahane, wiil Mareexaana baa baahan oo say isaga haraysaa?
Maba daba Ninka walaa anu ma daba socdo, ninka ma daba socdo.
Nin ma daba socotee, ciyaalkiina biisha.
Anigu wiilkaa yar baan rabaa inuu soo biilo ilmaha yar uu dhalay.
Cabdiriiliyo.
Dee waa nin shaqaysta maanta, haddaan shaqaysana waan u garaabi.
Asaga xagee buu joogaa?
Walaal, waan u garaabi lahaa, anigu ma daba socdo isaga, laakiin inankiisa yaraa isagoo shaqaysta isagoo shaqaysto berrina wuu soo raadsanayaa, wuu soo doonanaya berri doonayana.
Maya, horta xagee buu joogaa? Ma Soomaaliya joogaa? Xagee buu joogaa asagu? Inaad meesha jooga noo sheeg horta. Asaga xagee buu joogaa?
Walaa, South Africa jooga isaga.
Sawirkiisa ma soo saaraa? Ma soo saaraa sawirkiisa?
Sawirkiisu Daahir ha yimaadeen.
Soo saar. Ah, okay. Mideeda kale, Cabdiriiliyo, waxaa leedahay ma isaga hartid wiil boqolow ah oo
Soo saar.
Faadumo, gada gada.
Mareexaana baa lahaya. Maya.
Faadumo.
Wiil dee ukaadi.
Haye, haye. Booska, haye, haye, booska.
Cabdiriil wuxuu ku leeyahay dad baa matalaa. Markii dacwad la keenan wuxuu leeyahay maa ninkii isaga hartid.
Nimankii naagaha anagu
Wiil wiil fiiri Nin ma daba socotay, gabadhan wiil Mareexaana bay xuquuqdiisa raadinaysaa ee biilkiisa raadinaysaa.
Ninkiisa anu maba daba socdo, ninka ma daba socdo.
Ilma adeer, waa inaa hadalka fahantaa.
Ayaan kuu jawaabniniyo.
Gabadha Gabadha inaa ku tiraadid ma ahan maxaa nin 6 sano ku furay. Ninka uma baahna mana daba socotee, wiilkiina bay rabtaa xuquuqdiisii, meeshuu seexa lahaa, iskuulkiisii iyo caafimaadkiisii bay raadinaysaa. Ilmaha in layska dhaloo laga tago shareecada Islaamkuna ma qabto, tan caadiga oo aasaasigaana ma qabto. Cabdiriiliyow, inaad tiraahid dad baa matalaa gabar Soomaaliyeed oo in adeerkaa dhibaateeyey oo cunug Mareexaana uga tagayna aad tirahdid maxaa ninku daba dhigay, waxaan wax dhegaysana maa.
Baa ka dulbacdiniyo.
Hadalkaana waa inaad raaligelin ka bixisaa.
Diniyow.
Hore dhaxoo kama bixinayni. Horta waaro adiga waxbaa kaa qaldan. Ma waagaa yareed baa Mareexaan kuuseen oo ku fara xumeeyeen mise dhib kalaa ku haya? Ma garanayno. Niyow, gabadhan meesha noogu timi, meesha waa maxkamad, tubaraacna uma baahna. Waxa ay sheegaysana in la caddeeyay u baahan yihiin qofkii lala xiriiro. Soomaalida waxay dhahdaa qof haddaad aragta caloos ka soo jeeda kii kale waa la fiiriyaa. Annagu nimankii naagaha ciyaalada isku dhalay shaqadanada ma ahan. Reexana waa reer weyn, isma yaqaano. Nin iyo naagtii ay kala tageen wax ka dhexeeya iyo problem ka dhexeeya, family problemkeeda annagu war uma hayno. Ma fahantay? Dadkan carruuraha uma biilno. Marka meeshaan waa maxkamad, tubaraacna uma baahna. Gabadhaas kiiskay wadato waa la fiirinaya, ninkiina waa la wacayaa.
In laisku soo dhaweeyo oo waxa ayaga dhexdooda ka jira la ogaado baa muhiim ah. Laakiin inaad iska qayliso qararac tiraahdo meesha meeg ma ahan moogta. Waxaan waa maxkamad annagu aan joogno. Meeshaan waa maxkamad dadka laga caawiyo, maalin walba dad baa yimaada, Xawaadlo oo dhan baa yimaada meeshaan, qaar hoos joogaan. Maxaa marka adu maxaa ka qaban kartaa qof Xawaadle aada aqoon? Maxaa iska dhigniyo?
Waar hadde waa lagu caayay, ka jawaab.
Maya, horta Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka aa kabta ka tolanaysid kabtiisa fiiri baa la yidhi. Cabdiriyiliow, halkan baa waxaa la soo istaagtay anigu cid baa matalaa iyo dad baa matalaa. Maxkamadda markii laga soo tago kiiska maxkamadda, qof oo dhibaataysan maxkamadda way caawin kartaa, laakiin ilmo Mareexaana maxkamadda inay biisho dee maxkamadda looma furin. Aniga haddii gabar halkaas soo istaagi lahayd dee horta muudgal dee war waxaa yaa Ilaahay yaqaan muudka xajiso.
Mareexaan madaa og madaa caddayn kara.
Waa maxa qofka
Madaa caddayn kara, madaa caddayn kara. Horta caddayn waa u haysaa inuu yahay.
Muudka xajiso ah hadalka dhameeye. Anigu hadday gabar soo istaagtay tiraahdo cunug Xawaadlaaba hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan xataa Daahir la sugaynin. Halkan anoo saaran baa wiilka Xawaadle biilkiisa qoraya, laakiinse afkaygu ma qabto gabar oo ina adeerkay dumaashiday inaa idhaahda nin 7 sano ku furay maxaa u raadinaysaa? Dee gabadha ninka uma baahna, waxay u baahan tahay oo keliya wiilkan Mareexaan xuquuqdiisii, caafimaad buu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, meeluu seexduu u baahan yahay. Ma ahane waxa meeshaan laga hadlaya ma ahan gabar baahan oo la caawinaya ma ahan, ee cunug Mareexaana ee baahan oo aabbihii ka dhuuntay baa waxaa loo raadinayaa xuquuq. Waa horta inaa hadalka taa u garata, Cabdiriilio. Mideeda kale, haddii aad tahay nin hogaamiyaa oo jifo maamulo ee TikTok u joogo, anigu hadda magac Hawiye ama magac ciday doonto haddaa halkan ku fadhiyo, waa inaa gabar hadday timaado Soomaaliyeed ay tiraahdo wiil baa i dhibaateeyey, inaa sax iyo qalad inaa idhahdo abbaay raalli noqo, gartaada waa la gelayaa, sidee wax u jiraan. Laakiin inaa la soo istaagtid haddee Mareexaan waa badan yahay, war iskama hayo. Mareexaan hadduu badan yahay, ma meeshaad tagtaan ilmo ku dhalay kaga dhuunta miya? Macnaha badnaashaha ma noocaas ba? Sharaftu ma noocaas ba? Nin weyn baa tahay, gabadhaana raalli geli oo waxaa ku tiraahdaa dumaashi, hadal xun baa iga kaa galay ee iga raalli noqo.
War gabadha yaa tuuri? Walaalayaalow, yaa tuuri gabadha?
Wallaahi abaa soo qabo, mala tuuro, weydii ma lagu tuuro mase adaa dhacay?
Suga adiga
Waa ku qoslay.
Okaade Faaduma in adeer ma
Lama tuuri karo,
Waara wuxuu leeyahay
sugtide.
qalad waaye.
Marka
ilaa og.
Hade maskiinta Daahir.
marka inaa halka fiiri, inaa halkaa la soo istaagtid xawaalla baahan iyo meesha Xawaadle maantay.
Faadimo, in la tuuro soo hubi, in la tuuro hubi.
Aniga maanaa Xawaadle ka hadla anigu
Yaa ila
Iyo inaa ayada iska dhacday.
Xawaadle ka hadla.
May dhima laha, waan soo qabanaya, please, waa la
Gabdhaha Xawaadle ka hadla anigu waa dadiyo.
Sodiga ilaa hadda hebelo niyo Cabdiriyeliyo dad war muud galliyo waa hadalka dhameeye.
Marka lama joogo anigu adaan kuu sheeganayo.
Niyow dad adaa ugu liito, runta markaa kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad adaa ugu liito, qof nool oo nafar ah oo wallaahi wiilkaa maanta inuu dalka madaxweyne ka noqonaya ma ogid, laakiin hadalkaa maanta ku tiri waa duuban yahay. Wacnaha wiilkaa yar ee Mareexaankaa oo maskiinkaa ee aan iskuul lacag loogu dira lahaynin oo joodari uu ku seexda lahaynin oo baraako oo dhaxanta ka gala loo haynin inaad ku tiraadid maxaa macnaha? Horta hadalkaana anaa walaashay kaa raaligelinaya, 100% ka raalli noqo. Mareexaanku haddaysan ahayn dad isqabta ama aysan cuqaal lahayn ama qof hadal yaqaana oo qofkii dhibana ah aanan wax oran karin oo dhihi karin inaadeer qalad baa dhacay waa la saxayaa, sidee ba wax u jiraan balna soo deji aadan oran karin, in adeer goobaha ragga ay ku kaftamayaan ha soo istaagin. Waxbaa leeyahay iyo waxbaa saxaya iyo inta aad leedahay, aniga waxaa ku dhihi lahay niyow Cabdiriyeliyow, marka hore adiga isfiiri, dib isugu noqo, boogahaaga meel walbo bay daadsan yihiin. Marka aniga xalayna gabar wagardhaca bay waxay ahayd huulka iyo waxay ka kala carareen qolka Daahirdiini uga kala carareen gabar wagardhaca 17 maalin ka hor bay inta la degeen yaa baa cid dabka u shida la waayey. Ninka Ninka xal dabka u shida anoo ahaa nin Xawaadlaaba waay, ma fahamto ma?
Nataasha kastiga soo gal abaaye. Fiyoraha qabo sare.
Marka Cabdiriyeliyow, iska aamus, muudkaaga ku jur, ha hadlin aad iyo aad.
Hooyadaa iyo tii kula shaqeysa Horta waa cabsi.
De hooyada ha cayin de Hooyada ha cayin.
Horta waa cabsi horta inaad baaqa weekend ku jirtaa.
Hooyada ma cayina, hooyada ha cayin.
Maya, maya, waxaa ku qasban mataqaanaa beentaada iyo waxaaga. Waarihii aan aqaanay oo TikTok ila jooga maahan, waara kale isaga ka dhigta. Waniga gabadha maskiinta meeshaad joogta annagu ma naqaan, ninkay sheegaysana ma naqaano. Naag iyo ninna annaga waxba nagama quseeyaan. Haddaan kusoo celinaynaa maxkamadda, meesha maxkamaday u timid dee kiiskeeda maxkamaddaa galaysa. Annagu dadka isqabo adduunka jooga iyo nimankii naagaha kama dhex shaqeyno. Adigu haddaad ka dhex shaqaynaysid, annagu waxaa arrimo kalean mas-uul ka nahay iyo dadka iyo siyaasadaha iyo waxaas. Laakiin dee nin iyo naag isfuray iyo waxaas iyo cunug baa laisku haystaa. Soomaaliya oo dhan baa isfurtay oo suustay oo dabadaba tari iska gelisa. Who cares? Waxaas maxaa naga quseeyay?
Gabadhaas maxkamadaasay joogtaa. Ninkiina waa la raadinayaa. Meeshaana qabiil iyo qararaac looma baahna. Xawaadlana hadda mar rabna adigu daraada inaan u gafno ama waxaan ku niraahno. Arrintaan yahow, gabadhaas ninkaas meesha haysta halala sugo, kiiskeedaa la fiirinayaa. Hadhow wuxuudaa laisku dhexdhexaadiya, waa fiirinaynaa. Markaas haddii ay haysan ninkana waa lala xiriirahayaa. Laakiin annagu dadka lacagaha biilalka uma kala qaadno. Dad baa waxaas iyo maxkamadaha u furan arrimahaas, dad bay isla aadayaan, ma fahamte? Arrimaha qoyska iyo arrimaha waxaas dee Daahir Cali soo waxaas howlahaas gelaya, anagu shughul kuma lihin, ma fahamte?
Daahir Calasow marka ma ilmaha Mareexaanka inuu buulo mas-uul ka yahay? Marka adigoo nin Mareexaanaba gabadhii waa wareegsan weyse.
Maxaa u biiraya ninka aabe
Gabadha maanta waxaa laga yaabaa 100 ama 200, 300 inay u baahan tahay. Meeshaa dhihi lahayd in adeer soo wiil Mareexaan halkaa ma joogo. Wallaahi oo bilaahi, gabadhii wiil Xawaadlaha haysa anaa biil u qorayo. Diinta Allah iga saaray, gabadhii wiil Xawaadlaha haysata anaa biil u qorayo ee Lagu biil damuud galda aan dhameeye waa hadashay, anigana aan hadla Cabdiriil.
Biil u baahan. Adiga dood baa rabtaa.
Fiiri, madaxweyne aawe, labo ayay awoow u tahay ku hayaa. Haye, biilka soo bilow. Soo bilow.
Faadume maqlaysaa? Faadume maqlaysaa? Soo Minneapolis ma joogto right now?
Yeah.
Zeelahaaga soo qoro, biilkaagana soo dalba adiga, soo request garayso biilkaaga, soo request garayso. Wariyaha qofka saa uu hadli karin inuu ragga yimaado sideedaba. Ani awogey gartuu xallin jiray markuu yimaado inta odayaasha la isugu yeerin see wax u jiraa, wax yaroo la isku haysto oo 2 milyan, 3 milyane waxaa dadka lama hor.